Qooje. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Laascaano. Waxaa hadda soo gaaray waa ciidankii ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso ee Ismaan Maxamuudka oo hadda soo gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Jabaahiirta magaalada Laascaano ayaa halkan ku soo dhoweynaya. Waa tan taalladii shahaadada. Waxaa halkan taagan waa Qooje oo ka mid a dadka naf iyo maal ku bixiyey sida magaalada Laascaano ay u xoroobi lahayd. Waxaa ag taagan oo hadda guliiska u xidhaysa waa gabadhii magaalada xoreysatay, Fahimo Qooje. Ay talisida.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Bacdigeeda waxaan u mahad celinaynaa ciidamada beesha Cismaan Maxamuud ee gurmadka loogu yimi ee galabta nala jooga iyo kuwa dambe ee soo socda, labadaba waa u mahad celinaynaa. Allah mahadle.
Waxaa hadda la siinayaa waa taliyaha ciidanka watay, waa Maxamed.
Waxaan u nimi arrinta meeshaan u nimi arrin shukr cala waajib bay ahayd. Waan nimi, waxaan u nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno. Waana soo soconaa, hil walaal baan u nimi. Hordhac baa idin yimi, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya haddii rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu taagannahay waa goobtii shuhadada ee dadkii waxaa weye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaannu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aannu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aannu u soo gurmadnay. Inta tan haddeer timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu guula waaweyn ka gaarno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aannu waxaa weye cadowgaas ku soo duulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay taalada shuhadada. Marka hore waxaan leeyahay dadkii halkaan ku shahiiday oo walaalahaya ahaa, Rabbi ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka labaad waxaan gurmad u nahay oo aan u nimid dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diriray. Insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doonaan cadowga haddii Allah awoodda. Aad iyo aad ciidamo badanna way soo socdaan. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu ku sugannahay maanta waxaa guul iyo gobonnimo inaan ku sugannahay taaladii shahaadada. Waanu u nimi hiil walaal, hiil abtiyaal, hiil dhiiggayagii. Kuwa halkaa ku shahiiday ma aha in la iskaga harayo, ma aha in layskaga daba imaanayn. Oo xoroobaysa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigay afkaab sheegay, halkan dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa hartiga, dhiigga Daarood, dhiigga Muslimka, dhiigga Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan joogno gobolka Sool. Waxa weeye joognay, haddana waan joogi doonaa insha Allah. Gurmadkuna intaan noqon maayo, waa sii badanayaa haddii Ilaahay idmo. Annagu waxa weeye harti ka soko abtiyada wey Dhulbaanta, waana garab taagannahay, waana u hiilaynaa cadowga, hunnadana waan ka saarana.
Halkan waa taaladii shuhadada. Waxaa halkaa ku sawiran waa Cabdalle Maxamed Xirsi oo dhalinyartii halkan uu ku dilay Ciise Muuse Biixi ciidankiisa ay ku dileen oo halkan.